Iyadoo la filayo in maalinta Sabtida la qaaday imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ee Somaliland, ayaa xafiiska imtixaanaadka qaranka waxa uu galabta amba bixiyey imtixaankii ugu horreeyey, kuwaasi oo iyagu ku aadan deegaanada Badhan iyo gobolka Sanaaga. Waxaana ugu horreyn guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka ee Somaliland iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag ee waxbarashada ay halkaasi ka sheegeen, islamarkaana dardaaran u jeediyeen macalimiinta, ardayda iyo sidoo kale cid kasta oo ka qayb qaadanaysa imtixaanaadka qaranka. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Galabtu waxaynu halkan ku diyaari noogu diyaara, si aad arkaysaan idinkuba, waa baabuurtii u baxayey gobollada Badhan iyo Ceerigaabo area. Labadaa area baabuurtii u baxayay ayaa horta halkan ku diyaara. Waxaa kaloo baxaya isla galabta Sool iyo Buuhoodle. Intaasiba gobolba waxa weeye caawa waxay ku hoyanayaan, way ka baxayaan caasimadda, waxay tegayaan meelihii imtixaanka loo waday. Hal yaroo dardaaran rabaa markaa inaan ardaydana dardaaran baan odhanayaa, qolada halka ka dhaqaaqaysana dardaaran baan odhanaya. Qolada halka ka dhaqaaqaysa isku wada dar supervisorka. Supervisor waxa micnaha loo jeeda guddoomiyaha goobta imtixaanka lagu qaadayo, guddoomiye goobeedka meesha imtixaanka lagu qaadayo, iyo mas'uuliyiinta baabuurta. Mas'uuliyiinta baabuurta labada qolo. Horta baabuurka waxaa xukuma ninka imtixaanka sida, diro walba sida ha ogaado, ninka imtixaanka sida ayaa mas'uul ka ah baabuurka. Meeshii loo hoydo, masala marka halkan laga dhaqaaqo waxaa loo hoynayaa caawa, waxa laga yaaba in Burco lagu hoydo. Imtixaan hudheel la hor dhigayaa ma jiro. Chief waxaana uga wakiil ah, nooga wakiil ah gaadiidka Cabdirashiid. Waxa weeye baabuurtaa imtixaanka sida waxaa la dhigayaa saldhigga, waa sida sharcigu ahaan jiray. Salaada subaxna waa laga guuraya. Taasi waa taas. Supervisorskaa soo hadhay. Supervisorsku wuxuu la iyo darawalku way wada jaan qaadayaan. Wixii supervisorska inta laga gaarayo Ceerigaabo problemana waxaan u xil saarnay isagana ninkan odayga Mukhtaar Sheekh Maxamed, ninkaa koofiyadda leh la xalil, maadaama inuu guddoomiye waxbarashadu yar juucjuucsanaa una tegayn. Markaa waxa sii hogaaminaya waxa weeye dadka meesha marayaan wada mas'uuliyiin, ilaa sarraaf baa maraya qaranka. Marka waxa weeye dad wada mas'uuliyiina meesha maraya, macallimiinta imtixaanka qaasa wada mas'uuliyiin. Waxaan rabnaa markaa niyad sami, la isma khilaafo. Waxay nagu soo kordhay Ceerigaabo iyo Badhan iyo roob baa ka da'aya. Markaa waxaan taxadir badan in la yeesho weeye. Waa inuu dirwaliintu laablaabka iyo kuweecweecasho horta magaaliyeynana dhicin. Dabadeetna waxa weeye waxaan ku rajo weynahay inaynu kaabiga u saarno roobkaa, aan ka faa'iidaysano si auna mar labaad inoogu tumin. Halka marka laga dhaqaaqo ee caawa laalahoydo, in aroorta salaada subax aynu eriyadii dee Badhan iyo Ceerigaababa aan ku waaberiysano, si aan jaaniska hadduu roobku sii xoogaysto uga faa'iidaysano. Waanan isla soconaynaa. Ilaahayna waxaan idinka baryaynaa, waxaan odhanaynaa Ilaahay dee waan baryaynaa Ilaahu noo sakhir.
Maanta oo ay tahay taariikhdu 24 bishii lixaad 2020, saacaddaynu iminka aynu joognaa ay tahay 5tii ay cagacagaynayso, waxaynu joognaa xaruntii imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, halkaasoo abaabul uu ka jiray aad u qurux badan oo abaabulkii imtixaanaadka oo haddii allaba kuu roon yahay siday ahaan jirtay maanta ilaa galabta halkan laga waday, iminkana ay tahay boqoolkii la boqoolayey. Marka waxa weeye dardaaran waa la dhameeyey, hadday xagga dareewalinta tahay, hadday tahay xagga subarfaysarada, hadday tahay waxa weeye, hadday tahay nidaamka loo soconayo, guddoomiyaha guddoomiye Daawud baa dhameeyey. Waxa weeye annagu ducadaanu laban laabaynaa, waxaanu idin leenahay taruux wa tarjac bisalaama. Ilaahay ha idin nabadgeliyo, idinkoo nabad qabana Ilaahay ha keen isu keeno oo aynu sharaf iyo ma garanaysaa si karaamo leh aynu u soo gudannay waajibkiina saaraa ee inaga saaraa ubadkeenna. Intaa ayaan aniguna ku soo gebagabaynayaa. Ilaahay idin nabadgeliyo, nabadgelyana ha keen isugu keen.
Waxaa la filayaa inuu bilaabmo guud ahaan Somaliland oo dhan maalinta Sabtida imtixaanaadka shahaadiga, kaasi oo sanadka lagu koobay dugsiyada sare oo qura xanuunka COVID-19 aawadii. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa wehelka waxa aad tabayso.